Caafimaadka dadka shacabka ee rayidka degan meesha, biyihii bay leedahay. 500 qof baa ka shaqeynaya. Yaa madaxweyne meesha muxuu soo hoosgeliyey meesha? Miyaa aroori? Waa ma horta coljibiye ku shaargareeya. Banka arooriyaad yaa tegey? Banka arooriyaad, banka aroori yaa tegey talow? Banka aroori baan doonanaa isbarbar dhigno. Madaxweynuhu waxa uu sheegay muku yaallaan banka aroori? Goobta caafimaadka ma leedahay xoolaha? Goobta caafimaadka shacabka ma leedahay? Biyihii oo biyo xidheennaa iyo ceel ma leedahay? 500 qof ma ka shaqeeya? Waxaanu doonaynaa markaa ree arooriyeed, aroori baanu doonaynaa. Banka aroori reer Burco ka soo qabsada, col jabiye noogu sheergaree. Caawa col jabiyanu baahana, col jabiye. Yaa maya banka aroori baan ka hadlay horta. Salaxda ay dambayse, salaxda ay dambayse. Horta anigo anigu waxaan moodayey dee xoolaha in layska soo gashanayo dadku meesha ambaa soo guuraan amba deegaankabe, inay xoolaha deetana habeenkii ay kaxaysanayaan dadku xoolaha, maalintiina ay soo gashanayaan. Mase asaa mise xoolaha meesha lagu xaraynayaayoo halkaasay joogayaanoo meeshan 500 oo shaqaalaaba ka shaqaynaya buu madaxweynuhu. Ceelal caafimaadka xoolahay leedahay buu yidhi. Waxay leedahay biyihii bay leedahay. Waxay leedahay 500 qofaa ka shaqaynaya buu yidhi. Shacabkaale buu yidhi meesha xoolihii xoolaha shacabka deegaanka loo xidhaya 500 qof, 500 qofaa ka shaqaala ka noqonaya. Caafimaadkii bay yeelanaysa xoolaha, caafimaadkii shacabkay leedahay oo dhakhaatiir baa leedahay, biyihii biyo xidheennadii bay leedahay, meelihii xooluhu ka cabeeyeen bay leedahay. 500 qof baa ka shaqaynaya buu. 500-taa iyo mushaharkooda bixinaya marka dowladdaa bixinaysa miya? Waniyo meesha maxaa ku jira? Yaa meeshan madaxweynuhu waxbuu sidaa isku hoosgeliyey, waxbuu isku hoosgeliyey sidaa ilaahaygoogii. 500-ta qof mushaharkooda dowladdaa bixinaysa? Yaa 500 qof baa ka shaqaynaya buu yiri madaxweynuhu. Yaa wuxuu yidhi caafimaadkii bay leedahay shacabka, caafimaadkii dhakhaatiirtii bay leedahay, xoolihii caafimaadkoodii bay leedahay, xoolaha shacabka loo xidhaya, 500 qof baa ka shaqaynaya, dadka deegaanka loo xidhaya. Anigu inagu yidhi. Anigu markaa waxaan moodayay xoolo inta lasoo gashado laga kaxaysanayo oo dee ma garanayo xoolo ma halkaasuu reer u degahaa, reeraha xoolaha ma meeshay soo dhex degayaan oo xoolahoodii dee marka halkan ay ku haysanayaan. Madaxweynuhu xooluhu waa caynkee meesha u isticmaalayaan marka dadka deegaanku ma meeshay degayaan dhexdeeda qudheeda, meesha guryo looga sameynaya degayaan? Xoolaha maqaar lasoo xaraynayo, lasoo gelinayo, la kaxaysanayo hadhow baan anigu moodayo. Ila deegaanka marka loo xidhayo reerkiiba xoolihiisii soo kaxaysanaya, meeshay ku xidhayaan, maalintii way joogayaan, casarkii bay ka kaxaysanayaan, salaada aroortana way keensanayaan. Ma sidaasaa mise reerihiiba intii soo gureen meesha soo dhex degayaan guryaa loo dhisayaa marka halkaasi ku haysanayaan? Waana xilliga abaartoo keliya dee la socda, barwaaqada maaha buu yidhi. 500 qofaa ka shaqaynaya. Aniyo meesha dowladdaa bixinaysa mushaharka markaa 500-taa qof, 500-taa qof dowladdaa bixinaysa, caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii rayidka, dadka rayidka, dhammaan biyihii. Waxbuu noo madaxweynuhu waxbaa ku jiraan si meesha ma carab ya carab la ganacsata ma laha, ganacsato loo xidi maayo, shacab loo xidi maayo buu nagu yidhi. Shacab ma laha, dadka deegaanka le buu nagu yidhi. Dadka deegaanka markaa sida isticmaaleen meesha, sidee u isticmaaleen madaxweyne? Madaxweyne sidee u isticmaaleen xoolo dadku xoolahooda? Ilaa xoolaha shacabku habeenkii reer miyiga ama dadka xoolaha haysta habeenkii xoolaha way u baahan yihiin, way maalayaan, way dhacaana ka cabayaan, way ka maalayaan, way xaraysanayaan. Beer xidhanoo maalintiina ay usoo daaqayaan, habeenkiina agelinka dambe la kaxaysanayaanba. Mareeraha soo guuriyo meesha soo degaya inta abaarta oolaya, marka barwaaqadu soo baxdana ka guuraya. Waa sidee meeshu madaxweyne?
500 oo qof baa ka shaqaynaya buuri. Iyo 500 oo qof mushaarka dowladda bixinaysa, dadka meesha degan baa ka shaqaynaya buuri. Marka adigoo xoolahaagii soo xaraystay oo halkan keensaday, xoolahaagii kusoo xaraystay halkan, ayaad haddana lacag ku qaadanaysa xoolahaagii. War meeshu waaba wanaagsan yaa. Xoolahaagii baad keensanaysaa, way ku daaqayaan, waad la haysanaysaa, lacag baad ku qaadanaysaa. War meeshu wanaagsan waa nimco hadday sidaa tahay. Ayaa waa alxamdulilah. War madaxweynaha waa soo dhaweyn. Xoolahaagii baad ku soo xaraysanaysaa meesha, lacagna waad ku qaadanaysaa. Wax ka wacanoo la sheego, wax ka wacanoo la sheego oo uu qof sheego oo wallaahi wax ka wanaagsan inaanay jirin hadday jirto. Waar ma haddii idinkuna nala qabsada. Moobilkii kale ma shidmayne, waa shidmayaa. Madaxweynuhu nimcuu sheegay haddii taasi jirto, haddaanay hadal siyaasi noqono na madaxweyne yaa. Markaa hadhow waxaad odhanaysa marka la dhammaystiro, maalintii hore been baa run, been bay ahayd, maantana waa run. Carabbaale miya? Wallaahi ma fahmin. Waar kaale iga dhaadhiciya hadalkaa kaale. Waxaan doonayaa inaan kaa ila falaqaysaan oo kaanu ma fahmin. Madaxweynahana yidhi, wuxuu yidhi meesha waa la xidhayaa, biyaa loo samaynayaa, biyaa loo xidhayaa. Wuxuu yidhi dadka deegaanka loo xidhayaa biyo. Horta waa kow, dadka deegaanka loo xidhaya, caafimaadkii baa loo dhisaya, kii xoolaha iyo kii dadkaba. 500 oo qof baa ka shaqaynaya buuro, shaqaale ka noqonaya oo dadka deegaanka yaa. Marka markaaya isku kaayo qabay, anigu xoolihii leh, xoolahaygii soo xaraysto, dooga cawska keensaday, ma haddana lacag qaadanaya oo lacag laygu siinaya. Xoolaha miyaa kaxaysanaya mise meeshay joogayaan? Dadku abaartii waanu fahnay, barwaaqadii ha baxaan. Abaarta marka abaartu dhacdo meeshan, markaa xoolahayga miyaa la soo dhex tegayaa oo halkan aabaan tegaya miyaa dayrka mise xoolaha markaan subaxiina waan kaysanaya, habeenkiina waa carrawsanaya? Waxbaanu doonaynaa, waxaasaanu doonaynaa inaan nala falaqaysaan. Anu ma fahmin madaxweynaha hadalkiisu. Hadallo badan oo isaa isku dabran oo duuduuban ayuu isku kan dhex dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Yaa hadalladaasaan doonayna cid noo faahfaahisa, noo balballaadhisa. Yaa waxbaa sidaa uu odaygu iskugu qabtay. Iyaa dadka deegaankan u xidhaya, caafimaadkii xoolaha, kii dadka rayidka, biyihii meesha ka cabayn xooluhu, caafimaadkoodii. 500 qof oo dadka meesha degan baa ka shaqaynaya, shaqa abuur weeye 500 qof. Yaa markaa dee waxba madaxweynuhu saas kuu kaga qabta, nin waxba tilmaamay wanaagsan. Alla haddii jirta wacana, alla Ilaahay run ha inooga dhigo. Horta anigu meesha horta dhulka waan arkayoo dee dhulku yaa soo qabsaday saaxiib Ilkaas. Ilkaas soo dhowow. Ilkaas baan kusoo qabanaa adeer, soo dhowow. Yaa maxaa tiri madaxweyne? Habuu madaxweynuhu saas ku kan qabtay shalay. Alla wanaagsan haddii taasi jirto, ma taasoon habaraa wala helin oon habar jecle helin oo deegaan kale laga sheegin oo intaa laynoo sheegay oo xoolahaaga adigu lacag ku qaadanaysid intaad kaysatid, war wanaagsanaa oo shaqaale ka noqonaysid, waar wacanaa. Ya waa wax wanaagsan hadday jirto. Ilaahay run ha nooga dhigo. Wallaahi malayn maayo laakiin.
Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil Maxamed, waan ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn Kacsan.
Aad iyo aad. Niyo horta meeshan waxaanaad noo imika aad ka warramaysid, niyo waxaan u malaynayaa inay wax ku hoos jiraan. Meesha weli ma saxsana. Warkaasi war saxan ma waxbaa muusiysan. Hadda ma garatay? Dadka deegaanka 500 ee layidhi aad sheegaysid, yidhi oo meeshaa dib ha loogu noqdo. Meesha anigu weli waxaan isleeyahay weli qiyaamaa jirta, waxbaa weli jirayoo dee faji baa la isku dhigayaa baan isleeyahay, ma garanayo. Hadda ma garatay?
Madaxweyne wuxuu yidhi 500 qof baa ka shaqeynaya dadka deegaanka.
Waa lay maqlayaa.
Caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii dadka rayidka, waxaasoo dhan, biyihii, waxaasoo dhan baa loo samaynayaa buu yidhi. Ya.
Salaamu calaykum Maxamedow.
Iidaano, soo dhowow.
Fiicanta waa.
Khayre, ku soco inaad ra'yiga ku soco.
Walaal, way soo abjaranto. Waxaa ku uri wixii beena la dhoobdhoobayo way iska soo abjarantay. Runtana waa laga sheego, deegaanka gacanta loo geliyey, deegaanka arrimaha gacanta loo geliyey. Waana alxamdulilah, waana ku mahadnaqaynaa. Shaqa abuur bay leedaho, calaf xoolaad bay leedaho, wax walba bay leedahay.
Loo tafasil. Markaa madaxweynuhu wuxuu yidhi horta deegaanka loo xidhay, wuxuu nin ganacsadaa looma xidhay, deegaanka loo xidhayaa. Meesha saasa loo xidhay. Waxay yidhi caafimaadkii bay leedahay, biyihii bay leedahay, caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii iyo shacabkaba way leedahay buu yidhi.
Haa walaal, waxaba
500 oo qof baa ka shaqaynaya buu yidhi, oo shaqaalaabo shaqaabo waraa oo dadka deegaanka.
Walaal, waa run.
Marka idaan adiga xoolihii horta meesha marka abaartu dhacdo dadku xoolaha masuux bay keenayaan, casarkii bay kaxaysanayaan, mise meeshaa bay weynayaan xooluhu?
Meede dadku xoolahooga markay calafka cunaan ee ay xilligii caraabaha haddii kule waa iskaga caraabi bay la tahay iyo inay u hoyanayaan, adigu labadaaba kala suurayn karo, laakiin waa wax deegaanku leeyahay.
Markaa dhegeyso, marka ma aniga xoolihii leh haddana shaqaalanka oo lacag baan ku qaadanaya miya?
Haa, shaqa abuurka laga sameeyey lacag baad ku qaadanaysaa, deegaanka lacag ugu qaadanaya ciddii laga qoraba.
Joog, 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 deegaanku see looga qoro?
Kasoo shaqa abuur meeshii kamuu soo bixin.
Marka maanaa qaadanayo xoolihii le baa haddana lacagtii qaadanaya, mise shaqaale kalaa meesha la keensanaya ka shaqaynaya? Adhiga ila joogaya.
Qoraya shaqaale meel kale ka imanaya ma jirayo marnaba.
Waar mal garaado soo qabso, garaadkii baan garaado soo qabso.
Wax weli waxbaa qarsoon, waxaana noo sheegin baa qarsoon. Anigu waan yaabanay, weli waxbaa qarsoon.
Maxamedow, horta waxba ma qarsooma.
Balaaya walaahi
Ereyga ereyga waan dhegeysanaya, madaxweynaha wuxuu carabka ku adkeeyey inaan nin loo xidhin, inaan shaksi ganacsado caraba loo xidhin, in deegaankuna hadday shaqa abuurin tahay iyo hadday calabsi noqotoba iyaga layskugu celinayo. Anigu taa carabkiisa ka maqlayay, saaxib.
De waa anigu wataan sheegin, laakiin aniga xoolihii leh oo xoolihii keensaday ayaa haddana lacagtii qaadanayo ka shaqaynaya meesha miyaa?
Tani horta aniga aqliyagayga markaan u fikiro, deegaan dad kale inaan meeshii loo shaqo keeni maayo. Deegaankan waxaa laga qorayaa horta inta ka agdhow eriyada deegaamayska.
Waay, dhakhtarka wuxuu madaxweynuhu waxay yeelanaysaa buu yidhi caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka rayidka iyo wax kasta oo loo dhammaystirayaa buu yidhi.
Alxamdulilah, weli waxaan kuri deegaan sidaas oo kale Somaliland intaa lagu wada sameeyey waa kow, kuwa kalena Ilaahay ha ugu wado.
Marka waa sidaas.
Haa, insha Allah waa khayr. Waxna la hoos dhigo dee garan mayno horta siduu loo carabaabay, khayr baan ka arkay.
Anigu waa soo dhaweynaya madaxweynaha haddii anigoo adhigii leh haddana aan shaqaale ka noqonay meesha lacag ku qaadanayo.
Maxamedow.
Waay.
Horta Maxamedow, waynu soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay dhab nooga dhigo, oo waa horumar wanaagsan weeye. Waxaan u malaynayaa dee inuu Ilaahay inoo soo hadeeyaan u malaynayaa, ma garanayo. Marka Ilaahay dhab ha nooga dhigo, waa deegaan wax inoo soo kordhay weeye, kama xumin, waan ku taageeraynaa. Laakiin Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay dee xagga dambe yay been ka noqon, oo Ilaahay dhab ha nooga dhigo, ma garata? Waayo siyaasiga lama aamino, waa siyaasigu wuu diimo badan yahay. Marka Ilaahay dhab ha nooga dhigaan leen dadkeena iyo
Sideedaasaan dhulka ugu jiraya. Waayo walaal.
Horta anigu madaxweynaha waan ku taageeraynaa waxaas de haddii jiraan oonay dee hadhow wax isbedelin, madaxweynaha ku taageerana dhulkuba dee dhulkaynu dhulka horta liidaan way kaadinaa liidaan mid kalno.
Waa ku jiraa, waa ka aamusanaya, sideedaas saan ku gelayaa muud waa.
Madaxweynaha ku taageeraynaa maogtay haddii saasi run tahay. Dhulkuna dee dhulba horta dhul dee maahaba ahaa dhul wax ku yaalaanba maahaba, waa dhul dee anigu waxaan mooday dhul wax ku yaalaan, laakiin dhul wax ku yaalaan maaha. Waxaana dee meesha waxaa u wanaagsantay la xidhabaaba wacan ay dadka looga faa'iideeyo wanaagsantahay. Anigu madaxweynaha taa waa ku taageeraya haddii wax inooga soo kordhayso uu sidaa madaxweynuhu sheegay ay sax tahay. Oo dhulkan aan arkaynay oo la arkayay dadka kamaradaha lagu qabtay dhulka dhul wax ku yaalaan maaha, dhul xoola ku noolaan karaana maba ahaba. Marka in la xidho oo dhulku caafimaado oo wax ka soo baxaan oo wax dee lagu abuuro Calafka xoolaha waan soo dhaweynaa, madaxweynahana waan ku taageeraynaa haddii taasi jirto. Mucaaradnimaduna ma aha dee wax kastoo wanaagsan oo adinaga intaas haddii intaa uu sheegay ma jirtaan madaxweynaha, dee waxaan ku diidaaba ma jirto, waaba soo dhaweyneyna, taageerayna. Waa lagu taageeraya madaxweynaha. Waxaan leenahay Ilaahay been kama dhigataa, inagu dhul aynu leenahay dee intaasoo shaqo 500.